Abubakar buu u keenay. Maxaa dhacay buu ku yidhi, yaa amiira, yaa Cumar, ma shaqadan kuu dhiibay baad yaraysatay? May, shaqadaad ii dhiibtay waa shaqo weyn, laakiin Abubakar oo waxaan kuu sheegayaa, 6daa bilood ee halkaa aan fadhiyey laba qof oo ishaysatay iima iman. Ummaddani xaqii Ilaahayna way garatay, xaqii dhexdooda yaallayna way garato, way ilaalisay. Xaakim ummaddan ilaaliya uma baahnee, cabsida Ilaahay ummaddani ay ka baqayso ayaa mid walba xaqiisii ilaaliye. Shaqadan iga qabsa buu yidhi, waad i caddilaysaaye. Ummad halkal ay ka duntaa waxa weeyaan waa qiyamka akhlaaqiga iyo iimaaniyaadka. Haddaad aragtid mujtamac Ilaahay ka xishoonayn kana cabsanayn, siday doonaanna u dhaqmaya, haddaad aragto wuu dunsan yahayba mujtamacaas. Mujtamac jira maaha. Haddii sifaadka daakhiliga ee gudaha bini aadanka kaga jira cabsida Ilaahay ay ka mid tahay mujtamac ay ka baaba'aan, qiyamka daahiriga muuqaalkuna waa ka dumaya si walba. Saa darteed baa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam 3 sannadood ummadda waxuu ka soo dhisayay iimaaniyaadka, weliba siran. 10 sanana nebigu ummadda wuxuu ka dhisayay iimaaniyaadka calanan. 13-kaa sana waa xayaat makiya baa la yidhahdaa. Qur'aanka Maka ku soo degay nebigeenna calayhi salatu slam intuu Maka joogayna ummadda waxau ka.